Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo Janeefo uga qeyb gashay shirka caalamiga ah ee wasiirada isgaarsiinta. Dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab oo sii xoogeystay. Wasiirka maaliyadda oo ka qeyb galay shirka 21aad ee iskaashiga wasiirada maaliyadda ee Geeska Afrika. Taliyaha ciidanka booliiska oo ka hadlay arrimo muhiim ah xilli uu ka qeyb galayay sanad guurada isbitaalka Madiina. Caalamkana waxaa daawan doontaan Madaxweyne Putin oo mar kale digniin u diray wadamada reer galbeedka. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka duhur ee Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale asagiiyo faahfaahsan oo aan idin ambaqaada aniga Suudaaniya. Soomaaliya ayaa Jineefo kaga qeyb gashay shirka caalamiga ah ee wasiirada isgaarsiinta. Faahfaahinta warkan waryaheena Maxamuud Cali ayaa la diyaara.
Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Cali Soomaali, ayaa ka qaybgalay shirka wasiirada isgaarsiinta ee ka qaybgalaya madasha WSIS 20 oo sanadkan lagu qabtay magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray guusha dabaaldega sanad guurada 20aad ee kasoo wareegatay xilliga la aas-aasay, heerarka ay soo martay iyo halka loo jihaysiinayo. Waxaa la isla qaatay in la xoojiyo mabaadi'da WSIS 20 ee nidaamka maamulka dhijitaalka ah ee caalamiga ah iyo sida la iskaga kaashan karo. Wasiirka isgaarsiinta Xildhibaan Maxamed Soomaali ayaa shirka wasiirada ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso. Soomaaliya waxa ay meel fiican ka gaartay isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada marka la fiiriyo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Adeega internetka oo la baahiyey iyo xargaha keena oo la dhigay meelo badan oo dalka ah si loo fududeeyo isku xirka kaabayaasha dhijitaalka ah. Waxaan gaarsiin doonaa wadamada deriska ah kuwa aan lahayn badda oo ka faa'iideysanaya isku xirka Bariga Afrika. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya diyaar u tahay kobcinta iskaashiga caalamiga ah iyo arrimaha muhiimka ah ee dhijitaalka, iyada oo la hubinayo in horumarka tiknoolajiyada mustaqbalka ay ka faa'iido u leedahay qof walba, gaar ahaan dadka aadka u nugul. Sanad walba madasha WSIS amba waxay qabanqaabinaysaa ururka isgaarsiinta caalamiga ah ee ITU-da loo yaqaano, waxaana sanadkan dib loo milicsaday 20 sano kadib guulaha laga gaaray tiknoolajiyada.
Dagaal ka dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab ayaa sii xoogeystay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya inuu sii xoogeystay dagaal ka dhex qarxay ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo mar kale dib markaasi uga bilowday in ay weeraro ciidamadaas isku qaadaan. Dagaal labaad ayaa muddo 24 saacadood gudahood ah labada dhinac ku markaasi dhex maray degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo ay markaasi fariisimo ku leeyihiin ciidamada oo ay qeyb ka ah markaasi ATMIS. Al-Shabaab ayaa lasoo warinayey in ay xalay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya ee degmada Diinsoor, waxaana xigay markaasi dagaal toos ah oo la isku markaasi adeegsaday hubka culculus. War ka soo baxay kooxda ayaa lagu sheegay in ay dagaalka Diinsoor ku dileen askar ka tirsan ciidanka Itoobiya ayna ku dhaawaceen kuwo kale, sida lagu sheegay bayaan. Dhankooda, taliska ciidanka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay iska markaasi caabiyeen maleeshiyaad soo weerartay, dibna ay u markaasi celiyeen kadib dagaalka ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid markaasi degan, waxaana degmada Diinsoor iyo sidoo kaleeto nawaaxigeeda howlgallo culus ka wada ciidamada Itoobiya oo baadigoob ugu jira xoogagii xalay markaasi soo weeraray. Dagaalka waxaa kasoo markaasi horeeyey mid kale oo shalay labada dhinac ku dhex maray degmada Xudur, kadib markii ay saldhig ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ay weerareen Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaana ku bilowday madaafiic, waxaana xigay iska hor imaad toos ah oo labada dhinac ay ku markaasi isku soo gaareen, kana dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka maaliyadda ayaa ka qayb galay shirka 21aad ee wasiirada maaliyadda dalalka dhaca Geeska Afrika. Mar kale faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamuud Cali.
Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa kaga qaybgalay shirka 21aad ee iskaashiga wasiirada maaliyadda dalalka Geeska Afrika.
Oo loo yaqaano Horn of Africa Initiative, xilli magaalada Nairobi uu ka soconayo shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray dib u eegista iyo qiimeynta mashaariicda socda ee lagu soo bilaabo 2019-kii oo ay maalgelinayaan dhammaan deeq-bixiyaasha, iyada oo la muujinayo ka turjumista daahfurnaanta madashan. Sidoo kale waxaa loogu dooday nidaamka wadashaqeynta xuduudaha, iyada oo warbixin laga dhageystay amba khubro loo xilsaaray arrinkaas, maadaama hore loo ansixiyey nidaamka wadashaqeynta xuduudaha sanadkii tagay ee 2023-kii. Madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika sanadkan waxaa ku soo biiray deeq-bixiyaal cusub oo maalgelin doona hadafka horumarineed ee wadamada dhaca Bariga Afrika. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyey shirka ayaa waxa uu diiradda saaray muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha Soomaaliya isku xirka wadamada gobolka, taas oo uu ku tilmaamay mid sare u qaadi doonto soo saarka gudaha iyo kubaca dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka filaysaa natiijo dhaqaale oo aad u sareysa marka ay hirgalaan qorshayaasha madashan iskaashiga ee dalalka Geeska Afrika oo hadda meel wanaagsan maraya. Maxamuud Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska ayaa ka hadlay arrimo muhiim ah xilli uu ka qeybgeliyey sanad guurada isbitaalka Madiina. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Sulub Axmed Firin, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo aada u ballaaran oo ku aadan sanad guurada isbitaalka Madiina, amniga, waxqabadka booliiska iyo arrimo lamid a. Waa kan taliyahaas oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii caaway munaasabadani qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Waxaan aragnaa horumar fiican, waxaan aragnaa isku tashi iyo kalsooni buuxda oy dhallinyaradeenna ka shaqaysaa howlaha aan maantay baahida weyn u qabnay ee caafimaadku ay qabaan oo ay ku shaqaynayaan. Waxaa waajib nagu ah inaan dhiiri gelinno oon hor soconno oon tilmaanno meeshii ay iyagu ayna gaari karin een annagu ooga tugtugroognahayna inaan maaragtay soo jebinno ayaan maaragtay waajib nagu ah. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, hore u socdo. Waxaan rabaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed inaan dhaho dalkeennu meeshuu ka yimid waad ogtihiin. Isbitaalkan iyo isbitaallada kale ee la midkaa taariikhdooda waynu wada garanaynaa. Maantay shaqada ka socota ama baahida caafimaad ee aynu haysano ama aynu qabnay ee kasii maaragtay aynu helay dhallinyaro iyo odayaal firfircoon oo diyaar u ahaa inay ka samata bixiyaan maaragtay culayska ina haysta dadka ka samata bixiyaan. Runtii wax abaalkooda la goyn kara maahan. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga mahad celiyo Doctor Maxamed Yuusuf, Professor Maxamed Yuusuf oo halkan fadhiya, iyo Professor Dufle oo isaguna waxa weeyaan ah culimmadeenna caafimaadka ee waaweyn. Tacabkii aad tacabteen baa la guranayaa maanta midhahoodii. Waxaan u malaynayaa dhakhaatiirta halkan fadhida iyo dhallinyarada caafimaadka ku shaqaysa halkan fadhida in haddayna dhammaantoodba ayna maaragtay gacantiinu ayna soo marin in wax yar maaragtay in ayna ahayn keliya dadkaad wax soo barteen, inta badan ay yihiin dadkaad wax soo barbaariseen, inaad wax soo barteen. Marka waan ku faraxsanahay inaad aragtaan tacabkiinnii oo maaragtay shaqadii dalka ama shaqadii aad idinku dhallinyarada aad u ahaan jirteen hadda maanta dhallinyaro u ah oo aad ku kalsoon tihiin inaad aragtaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga ka booliis ahaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isbitaalkan iyo siyaasadda uu ka leeyahay haddaan wax yar idinka tilmaamo, isbitaalkan waa isbitaal qaran, waa isbitaal ku magacaaban magaca ciidanka booliiska inuu hoos yimaado, laakiin kuma koobna inuu ciidanka iyo askarta keliya uu daryeelo, uu daweeyo. Waa isbitaal u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed oo babliga, oo qof kasta oo muwaadina oo u baahan daryeel caafimaad inuu helo si furan oo sida isbitaallada dalka oo kale una ugu adeega. Waxaan rabnaa inaan xoojinno oo gaarsiino mustaqbalka dhow inuu isbitaalkani uu noqdo isbitaal baahiyaha caafimaad ay u dhammaystiran yihiin inuu noqdaan rajaynayna haddii Alla idmo.
In maantay waxyaabaha yaryar ama hiigsiga uu hiigsanaya isbitaalkani waddadu hayo inaan ku dhiirigelino dhakhaatiirta iyo maamulka gacanta ku haya inay ciidanka booliisku ay taageero buuxda ay siiyaan isbitaalkan dhanka qalabka iyo dhanka tayada caafimaadka dhakhaatiirta, oo aanu rabno inaan maaragtay mustaqbalka dhow dhakhaatiir fara badan inaan caafimaad dalka dibaddiisa aan u dirno oo takhasusya inta badan soo qaadanaya. Qalab fiican oo caafimaad inuu noo yimaadaan rajeynayna haddii Alla idmo, oo baahiyaha hadda waxyaabaha aada isbitaalku muctaadka ugu yahay mar dhow aanu baahi tiri doona haddii Alla idmo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo naga caawisay isbitaalkan dhismihiisa, qalabkiisa, tayadiisa iyo caafimaadkiisa intaba.
Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Putin ayaa mar kale digniin u diray wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u diray reer galbeedka Talaadadii in xubnaha NATO ee Yurub ay ku ciyaarayaan dab haddii ay Ukraine u ogolaadaan in ay isticmaasho hubka reer galbeedka si ay u weerarto Ruushka. Putin wuxuu tilmaamay in ay qori dhimbilo dabaho nool ay ku dheeldheelayaan wadamada reer Yurub haddii ay Ukraine siiyaan hubkooda si loogu weeraro Ruushka. Wuxuu tilmaamay in tallaabadiisa uu qaadi doono kana jawaabi doono wax walba oo ay reer Yurub ku dhaqaaqaan. Warkii duhur Cusub TV, daawadayaal, waa eegintaas. Tan iyo kan xigantina dib ka kulmi doono, nabadgelyo.